Yaa xabiibtii, koob koob dhaka jabiyaan kuusoo sameeyey, qac ka sii.
Shaaxa adaa ka fiican oo dhakada iga jibinaya, maa shaaxa iga Haa.
Jah, soo maaha? Qac ka sii horta, saaka waxaan kuusoo sameeyey.
Mar kasta gacantaada way iska macaanta.
Soo mar walba gacanteeda waa fadhida.
Jag anu waaba ku haystaabo. Mideeda kale maba aqaaniba haweenadan geeska u seexda inaa u seexda iga haysaabo.
Maxaa dhacay maanta?
Maxay ka soo daba doonta haddana?
Yah.
Maxay ka soo daba doonta?
Ma aqaan aniga naftirkeyga. Waxaa waaye waxaan ogaaday inaad dareemahayga ku shaqaysid, waxaan ogaaday inaad waxaa waaye qayb ka mid a jirkeyga aad tahay. Ayna waana ogahay inaad xanaaqsan tahay.
No, waa okay maami. Si kastoon u cadhoodo haddana aniga inaa adiga kaa maarmin oo ku jecla, laakiin danta igu kalifaysa inaan haddii toole kaa fogaado, sababtoo ah qofka aan jeclaa aan cid walba uga soo go'ay ee noloshayda dhan ahaa, hadduu i maqlay oo wax kasta aan leeyahay u maqlay oo xitaa walaashiisa waanise u maqlay ood ilmahaaga darteed maami sodiga ilmo jeclaa.
Waa ilmo jeclaa, laakiin biniaadan aan ah, waa xanaaqay, manan islahayn.
Anigoo isguursanba ciyaalka dadka aan kaa kari la'aa. Markaan isguursanay ilaa maanta afkaaga waxaan ka hayay Ilaahay oo ilmaysii. Maanta marka ina uur leeyahay kuwa ogaado, aad ogaatay sababta aad meel walba u geli lahada, dhagax kasta u jebin lahada, maxay tahay?
Maya, waan rabaa.
Ani xitaa haddaad eegi ilmahaaga maad eegi weyday.
Fiiri, hortii dhegeyso. Hortii dhegeyso aboon, waan rabaa, waanan jeclahay, waa wax aniga qalbiyadeyda ama sida waranka kale ama mawduuc kale ugu taagan weeyaan. Laakiin aniga ahaanteyda waxaan rabaa anigoo shaqana raadinayo inaanan dhihin waan baahanahay, bakti baa loo cunaa, inaanan dhihin, inaysan cidna iga dareemin. Aniga ada gurigeenna waxa ka dhacayo anigii adiga iyo Ilaahay moogiye inaysan nafar kale, xataa kan ila dhashay ama qofka kula dhashay, hooyada aabbaha, hooyada aabbaha Allah ka dhigay, inaysan ogaanin baan rabaa.
Laakiin baahideena hadday soo baxdo mar kasta waa la ogaana la soco.
Baahideenna may ma soo baxayso, ma soo baxayso.
Xitaa Ha yaraata ama ha badnaatee.
Ilaahayna ma tuso. Aniga waan socday Aniga waan socday, waxbaan raadinay, laakiin nin khayrkayga inuu yiraahdo shaqa ku siinaa, xaaskaaga ii timid iyo what the fuck, waa wax aniga waxay noqotay cajibin waaynayo.
Shaqo Ceeb male.
Ceeb ma lahan.
Waaba iska daaya ninka.
Fiiri.
Maanta reerkiina dibadaha ku wada maqan, walaashaa baa joogta.
Maya, ceeb ma lahan.
Maalin kasta waa yahay mawaale oo reerkiinaad sugaysaa. Okay, waxaan u baahday kadis ah. Okay, waa yahay ma bil inta lasoo sugay la keenayaan sugnaa maami. Inaa aniga adigu wax qabsatid ood lugaha ku istaagtid ood adoo wax qabsanaya ilmaha ku dhasho oo aabba kartile ilma u dhashaan rabaa. Ma rabi inaa aad qof walba ku daba noolaatid.
Waan rabaa anigaba. Maya, anigaba waan rabaa haboon.
Xafsa.
Ii waran.
Khayr ii waran.
Xaaladan waa lagu waayey.
Bismillah, waa la isbedelay, waa la weynaaday.
Aniga ma meeshaada lama taagnaan Meeshaada lama taagnaanaye.
Kushkushaa sii noqotay. Eh?
20 sano ka hor meeshaada taagnaan karnaa.
Bismillah, jaamacaddaas markaa dambaysa ma dhaweyn waagii.
Ha wallahi billahi, adiga naftigaaga garaa yeelata, gafuuraa kaa soo baxay. Ii waran bal noo.
Waa la isbedela, waa la isbedela, nolosha ma sii ahaanaysa dee.
Nolosha iga waran. Haye.
Ma fahamtay? Iska degay, waa iska soo baashaalay, waa iska joognaa.
Waa gartay. Haye.
Ii waranta laftigaa, weli ma joogtaa mise sidaadii baa weli?
Wallahi billahi anigu waa joogaa ku dhahay.
Eh?
Mar waa la iska noqday, hooyaa la iska noqday.
Macquul ma saa dhihin iga daya qayt.
War wah wiil Axmed dhaaya xataa ii jooga ma kugu sameeye.
Macquul ma.
Wiilkay waa kugu sameeye.
Eh?
Okay, ii waran xaaladda caafimaadkaaga.
Korma guursata mar hore?
Waxaan guursaday 6 sano ka hor.
Haya.
Oradayda hadda waa 5 jir.
5 jir. Maasha Allah. Marka Muuse waxay ninka ku maxaa kaanu joogaa mise?
Ii waran. Maya, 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 qurba joog waa, qurba joog waa.
Qurba joog.
Ehe.
Ha, weligaa hal adiga waxyaalahaas iyo lacag iyo raadin jirtay. Waa ka dhamaysa adiga mustaqbalka.
Haye, waa iska jeclaaba ma aho yani.
Eh?
Waa ogtahay lacagee lacagee inaa qabee.
Si fiican.
Ii waran xaaladdaada.
Meelaha inaad galaysa adiga oo dhan ekeed meelaha.
Iga waran hata jaamacaddii waagii isugu kaan dambeysay kadib.
Wixii waa hore isu gaa dambeysay, shaqooyin baan bilaabay, waa ka baxay, hadda meel kale aan ka shaqeeyaa.
Haye.
Ma fahantay? Laftigeyga waa guursaday, saddex carruur ii joogta, laftigeyga oday baa iska noqday, ma fahantay?
Allah, marka maxaa ii yaabaysa marka?
Nolosha
Halaa way dheertaa inaad iska kaa soo bareejeeye.
Aa, hadda markaa lagu soo furano inaa ku gaadgaadaa.
Maya, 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 gadgaada waxay tusi furo ma warabiye. Anoo qurba aadina. Maya, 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 furo ha igelin.
Faraxleyaa sii noqotay, ma Laftigeyga reer baan iska yeeshay, abaa waan iska barwaaqaysan yahay.
Ii waran. Haye.
Dee xaafadana waa kusoo tusayaa cabdaada inay soo
Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
soo barayaa, ma fahanti?
Waa gartay.
Dee dad iswaayena waxaa leeyahay mashaqa iyo adduunya kala geysay.
Aba waagi buufis iyo waxaasaa jecleed ilaa hadda maku wargelin.
Wixii waa socon waayeen, leen badanaa gatay, wixii waa shaqayn waayeen oo adu marka dambe calaa xaas inaan iska guursado, iska shaqaysto bay ku biyo shubatay, ma fahanti?
Ee noqotee. Haye.
Marka waa kana nolosha, alxamdulilah, waa iska wadaa.
Wallahi saanay iska noqonay.
Ka waranta asxaabta gabdhihii kale iyo
Wallaahi way fiican yihiin dhammaan, way fiican yihiin wallaahi. Caruurtii wixii dhan oo qurbey aaday, midkoo yaroo ani iga yar basa inta joogo, hooyo, aabbo, wixii kaloo iga weynaa dhan.
Laakiin waqtiga iyo waayaha waxaa weeyaan dee saan iyo ciilaya. Maya, waayaha hadda, waayaha iyo waqtigaa saan iyo ciilaya si haato, laakiin waa waxa aniga aan maxaa la yidhahdaa bahalka, xitaa haddaa aniga ila tashan lahayd waxun baan iska dhihi lahayd, mogtahay?
Taa waan qaldama, waan soo gaabiyey, taa waa qaldama.
Bis, Bis.
Wax hagaajin baan isla dhahay, laakiin waxbaad beenaysaa isma lahayn.
Haa.
Aniga ninkaaga wuxuu hagaajinaysaa masla, laakiin aad ka cadhoonaysa ma moodin. Laakiin waxaa qurux badnayd inaad inta si qurux badan ilaa fadhiisato, shaqaday doonta baa noqoto, waan shaqaysanay, inaad u tagto May ahayn inaad wax kala raadiyahay inaad
Maya. Hadda ku dhahaa haddaa ku dhahaa haddaa ku dhahaa, beriyaa ku dhahaa, mar walba ku dhahaa, hadda wax ka dambeysa waa shaqaysanaa, macnaha waanan jeclahay, waanan rabaa, ma fahanti? Laakiin wax walba waxaan diidanahay in orod iyo meeshan sharaf aa ku leeyahay asxaabteyda inta kale badan ba 100% way respect gareeyaan. Haddana ma rabo in macnaha dee la ii arko qof aad u baahanoo diiba ay ka muuqatay ahaan in la ii arko, ma jecli.
Anigaba ma jecel, baby, inaan lagu arko. Waa ogta inaan ku jecelahay maama, cid kasta kaaga soo go'ay. Qofka keliya tin maanta ku tiirsana ama noloshayda waa adiga. Laakiin aniga oo uur inta stresska iga ilaalin, marka adiga iigu buuqda, maxaa isweydiin kala?
Maya, waa sax.
Meelaan u ciirsada ma jirto, meelaan u carara male, laakiin danta waxay igu tukalifaysaa anoo qofkaan jecelahay og inaan ka fogaado, inaan isku dayo.
Maya, dhib ma lahan. Mar dambe waxaas ma dhacayso. Mar dambena waxaa waaye noloshan ma soo noqonayso. Nood waa bixinaa. Okay. Sabax.
Kulli way baxeen. Anina dee marba haddaaba guursado, waxaa la naag waxaa la goda kugu jirta, haa, ama guriga kaaga jirta ninkeyga uun meesha, haa. Marka kii yariiska ayaa asagana hadda dhow guursaday oo kaasa hadda joogo iyo ani asaga bas leenahana.
Familka inta kale dadka dhan waxay dhan
Walaa abo, kulli waa alxamdulilah, way ku fiican yihiin, way ku fiican yihiin.
Soo qabano.
Insha Allah waa soo qabanayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Dadkii dhalinyaro badan aan isla wada joogno way jiraan.
Sax.
Marka
Abo, wiilasha jaamacadda hal wiil maalin la arkay, magaciisa ii gambiye, magaca ugu cagaran waayo abo.
Tahriibay, ilaa hadda waa la la'yahay. Mid kalena safaray iyo wax laba tahriibtay, yarkii aan saaxiibaha aan isla soconay. Sharaftaa wuu tahriibay, waa la waayey, ma fahamtay? Laakiin labadii kale way joogjoogaan. Inta kalena dhalinyarada marka horeba xiriir saasa maana lahayn, laakiin intaas ku dhaweyn waa is xiriirinay. Gabdhihii baa qaarkood isku guursadeen, iska
Hadee lama taagnaanayo hadee abuu, maxaa kaa qaldanay? Qof walba mustaqbal iyo nolol u taagan yahay, waa dhacdaaye.
Guursanaa la igaadano hal eber bay kale.
Jaceylka calafaa ka weynaa la maqli jiray.
Waa xaqiiqtaas, waa xaqiiq. Xasuus hore ma fahamtay? Laakiin haddii la kala iswaayo, la kala guursado, waqti maaha in kule dadku marka hadday laba qof ay wax ka dhexeeyaan, si kastuu calafka u kala geeyey maaha inay isweynayaan.
Haa, taasaa been.
Soo anaga Calafkan baana kala wada mooye, weli asxaabtinimadeenii iyo walaalnimo Marna ma dhamaanayso.
Iyo walaalnimadeeni, haa, wallahi billahi. Taasaa
Soo ilaa hadda dad isu soo xiriiray aan nahay soo Facebookkaaga arkadee saasa kusoo qabtay.
Insha Allah isoo qabay, insha Allah Facebook aan lambar kugu soo dira hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa isla joognahay aboo macaano, meelahana adeeg kasoo raadsan hadee aan soo qabana hadee, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Xaafadna waa wanaag.
Gurigana waa kugu casuumi doonaa oo ay imaana hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Maalmaha Jimcadii maalmahaas kale aan is arkaynaa. Qofbaa meelahan kusugaya taas maqalna taas soo qaban. Lambarkaaga ii soo diray, iga iloobin.
Haye, insha Qoro lambarkeyga.
Ii qorba hadda, ii qor.
Keen kuu qoro.
Abaa Raxma.
Ii warabaa, see tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladda?
Maxaa haysaa?
Walaa alxamdulilah, ku fiicannahay.
Haye.
Aada ku wanaagsannahay.
Saaka waa isoo booqatay ah. Abaa kuma arkin miya?
Wallaahi, Way kaa qabatay ku imid baxaysa walaasha soo eeg xaaladeeda sida ay ku baranaysa, ku nooshahay, joogeeda.
Maasha Allah. Ana alxamdulilah ku fiican qaala dumaray. Waxaan xiisiina ka ahayn adiga iyo walaaladii waa u xiisay. Inkastoon awood u lahayn, maxaa la dhahaa, inaan gurigaas soo galo, aanan guriga iman karin. Laakiin de taleefon maraan iskala hadalay, maraan meelaha kaa ilaashado iyo maraan faamilka xagga kala hadla mooyaane, inaan guriga kali imaan karin runtii walaasha iga warasay tahay.
Alxamdulilah, horta alxamdulilah aada kugu fiicannahay.
Sidii bay uga caroonaysaa sooma?
Walaahi kule walaal waxaa la yidhi mar raba kala go'aan, mar raba kala maarintiin. Ayada markaste kulley anay ii kaa wareysataa, ka war Habboon, Habboon baryaha mala hadashay, Habboon see tahay xaaladeeda? Wallaahi saas igu kaa wareysataa markasta, waxay dhahdaa ka waran mala
Isma lahaynba walaashaa cadhadii iyo caloolxumadii ninka kuugu diiday. Markaad ninka soo raacda dib bay kuu raadin, xitaa haddii lagu dhaho "Aa, walaashaa Haboon iga waran, way dhimatay," inay ku odhanaysaan malaynaya.
Markaste anoo la doonanba oo weydiininba ayaa isla soo doonata, mala hadashay baryahan, xaaladeeda ka waran, joogeeda ka waran, gurigeeda ku faraxsan tahay, ka waran odageedii. Aniga de kaa war hayaa markasta soo hadalaay, alxamdulilah way fiican tahay, aad u wanaagsan tahay dhahaa.
Maasha Allah.
Dhib male, waxaas kule xurgus yar ahayd, walaaltinimo ma kala maarano, waa la isku soo laaban doonaa mar uun, waa la heshiin doonaa, nabad laa dhici doonto. Kule adiga lasrigaa ninka lagu diidanaa dee waqtigaas ay soo maa, laakiin waqtigaas kasoo wareegatay. Bal adigu ii war, jooga sheekee.
Alxamdulilah, horta Fiicanahay.
Sidiye ka waran?
Maasha Allah, saydigaa waa
Haye, shaqa ma helay gabadha adeerna ku imaada maqlee?
Saydigaa muxuu shaqeeyaa? Shaqada alihi shaqada kasoo horbaxda ma diido, sababtoo ah dhibkan kusoo raaco ogyahay soo ma?
Wuu qabtaa.
Hadda haddii la dhaho musqushaa qod, wuu qodayaa.
Wallahi nin rageed waaye. Qodaya.
Waa shaqo uu diidayo male. Nacam, siduu una maanta laga odhan ninkii gabadha lagu soo daray cidluu kaga tegay ama u diraysa aan loo dhihin.
Yaa xabiibtii, koob koob dhaka jabiyaan kusoo sameeyey, qac ka sii.
Shaaxa adaa ka fiican oo dhakada iga jibinaya maa shaaxa iga dhaaf.
Soo maaha?
Haa.
Qac kasi horta saaka waxaan kuusoo sameeyey.
Mar kasta gacantaada way iska macaanta.
Soo mar walba gacanteeda waa fadhida.
Jag anu waaba ku haystaabo. Mideeda kale maba aqaaniba haweenadan geeska u seexda inaa u seexda iga haysaabo.
Maxaa dhacay maanta?
Guriga inaa iska joogo gurigaa soo jeclaan waya. Haddaa ku dhah kawarna maanta qolaa meel ii wadato gabdho ay ka diiday.
Xabibti.
Isdhehaysa ayaana wax diiday.
Yaa qaali, waxaa batay socsocodkaaga iyo waxyaalahaas batay, laakiin hadda waxaan ugu talagalay guriga markaa imaatid inaan mar walba farxaddii asxaabtaada waxaa u raadinaysa, meelaha waxaa u raadinaysa waa inaad farxad ka hesho soo Waxaan ugu talagalay farxad farxaddii ka duwan.
Okay, hadda.
Horta shaqaca horta dhidhami shaa xamar dhimi.
Kan dhadhan waa ka dhan yahay adi ma ii keenno.
Farxaddii farxad ka duwan, farxaddii farxad ka duwan inaa heshaan kugu talagalay, ma garat?
Adaa ka macaan laakiin shaaxa.
Xabibti macaan.
Fiiri.
Quraacna waa noo sameeyey. Beer baan saakay aroor horaa kaca beerka intaa soo bixiyaa.
Allah saaka maasha Allah saaka.
Siiyo, ma Ka soo baxay guriga soo ma dareemaysa?
Saaka guriga waxaa ku dhahay khatar khatar waaye.
May nuur.
Intaa saatan waxaa wax ani guriga i jeclaysiinayo.
May nuur ka baxaya arkaysid waa iftiinkaaga adiga. Dad aad aroortii soo kacdid, waqti fiican soo kacdid, dee iftiinkii nuur guriga u baxaya, ma fahanti? Tan labaad aan rabay inaan ayadana kuu sheego waxay tahay, waxaan kusoo xasuustay, waxaan rabnaa galabta qada karsan mayno. Qadaan rabnaa inaan u baxno, ma garat?
Banaanka kasoo qadeynaa.
Haa, waa noo sii bugareeyaba, hotel baa noo sii bugareeyay.
Ani hadda sas isku raaraaci lahayn naagahan iyo waxaan iyo dhuqdhuqdaan iyo aroosyada maba aadi lahaynbo.
Xabibti, intaa in ka badan baan kuu samayn lahaa qaaliya, waa ogtahay aniga inaad meel dheer iga taalid, inaad boqoradeeda tahay waa ogtahay.
Bas diyaar waaye. Jah iyo jaf.
Dee qofka keliya iftiinka dunida iftiinka ii ah inaad tahay macana waa ogtahay, ma fahanti?
Adaa idila adaa iduugaa ku dhahay.
So danta in ka badan bayna aniga meesha dad islaameed waqti ku bixin lahayd, waxaan jeclahay in aniga waqti wada qaadano, guri waqti ku wada qaadano, banaan waqti ku wada qaadano.
Banaanka kasoo qadeynayna.
Labada qof oo keliya maanta waxaan nahay. Ha, maanta banaanka kasoo qadeynayna, banaanka aadaynaa.
Bas diyaar.
Caawan xataa cashada meel kalaa noo ballamiyey.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, nin ragaad waaye, ninka raggaa waa kii wax kasta qabta.
Haa, wax uu diidayaba male, shaqo kasta. Soo maanta reerkood reer iska ladan maaha, gabadhoodu ma joogto, reerkood qurbaa waxba ma soo diraan, haddana nin suga maaha. Waxaan qabo Kan qabo jiifa.
Uma jiifsano dheh.
Waxaan ku dhahdaa marmarka qaarkood, walaalo macaana, iminkuun baan uur leeyahay, ma ilmo weli kuma haya, iska yar naso, maba ogolaba, orod lee ku jiro.
Maasha Allah, diwasho wani fiican waan ku ogaa kartidaas iyo raganimadaas.
Gabadha adeerkaayna laga keenayna oo adeer carab dhalayna.
Ha. Ha.
Waxaan ku leeyahay dhibkii Ilaahay bay ka badatay, tii reer baadiyaha sacdiyo.
Isbedel weliga reer miyi bay
Xag kaloo taagan, laakiin way iska calool fiican tahay. Maanta waxaan u ballan qaaday, shalay baan ku wiri kareemiyo waxbaa kuu soo gadaa.
Sax.
Maanta inaan suuqa tago usoo adeego.
Walaal, kareem ay taqaanaa.
Na inay baratay rabtaa maanta.
Daar indhaa is gelaysaa, indhaa ka dhacan gabadha.
Qofkii ay aragta waxay leedahay waxaad ismarisaysi.
Walaal, armaa indhaa is gelaysaa, indhaa ka dhacan.
Maaskariga xaqaadi taalla ma dayso, kareem yar miiska haddaan dul saaro waa jibiq.
Haye.
Waxaan ku leeyahay diraca layla xidhaa iminka gabadha soo ilbaxday.
Maasha Allah, waa ilbaxday dheh.
Waxaan ku leeyahay laakiinse waxaan ka cabsadaa intay magaalada igu barato in intay suuqa gasho adeera aan isku xumaano, markasta soo daba taagana waan sasabaa, ila waa qof reer baadiye eh, waxaa laga yaabaa
Hadda qof hadda kareem usoo gato magaalada gelaysa, qasab soo gato, waa gelaysaa magaalada, taas mashakilaana.
Waay haddaan guriga kusii xaxajiyana ma la socotaa?
Ha.
Hal mar bay qof baranayo carari.
Waa
Marka ha cunto, ha cabto, qurux badnaato, ha nasato, ha aad dareento gurigan guriga walaashii inay tahay.
guriga iskaga noolaato. Sax.
Marka ha ku nafisto.
Maasha Allah.
Ya.
Dhib ma laha kulley. Soo dhaweynayna magaalada.
Adi Waxbarashadiisa iga war, waxbarashadaada xagee maraysaa?
Wallaahi waxbarashada weli waan wadaa, ma dhameynin, laakiin insha Allah waan rajeynaya mar layna dhameeyo.
Insha Allah.
Meeshii ugu fiicneed ii maraysaa gabagaba hadda ay taagan tahay.
Saas leeg waana ku faraxsanahay imaanshahaada ii timaaday, shaah iyo waxbaa noo soo karkarnay ii fadhida qaali, maanta walaasha ay soo booqatay.
Ma fahanti? Surprise waxaan rabaa inaan
Ani socod iyo waxaa jad iyo ala iga waxaysan.
Sirta nolosha waaba fahmaba.
Hadda kaan ka soo tuur marka aa labis kusoo gato aa mobilkee ii dur.
Iclaan iyo waxna soo marmarso, laakiin de waqtigeena uusan naga dhicin.
Cilaan wax ma soo marsana, caadi le cijiyada saarna dhaca.
Waa ku tuuraya, Bixitaankaasna waa igula soo dhacday. Waxay soo wacay maami, ma garat? Habboon ninkeeda ay soo wacay.
Maama maxaa kuu soo wacaa macaan soo taa i dhahday, mideeda kale ani xitaa waa u tagay ayadee.
Dee dadkan way wareeriyeen xabibti. Hadda aniga xataa waxaan jooga, xataa dad muhiim aan la joogo, anoo meel ku jira isoo wacay. Niyo inaan kulanaan rabnaa, inaan is aragnaan rabnaa, shaqadii waxbaan rabaa. Markaasna dad baan ku dhex jiray, ma fahanti? Dee u sheeg shaqada ayaa kaa shaqaysan waaye, shaqadiina waan bixiyay.
Maxaa dhahday markaas?
Dad kalaan siiyey. Maya, waay aan ku yidhi waan soo wacna, meel baan ku jira, ma fahanti? Aya, dee shaqadiina waan bixiyey, waxaan siiyey cid
Macaan horta ani waxaa ku dhahay ninka saas ah oo shaqaysanayna oo segseeg ah oo marna shaqa haystaa dhahay marna shaqa baan horta ha isku soo gelininbo. Shaqadaadii afaaraheeda iyo hoolahaada dhan ha soo gelinin.
Xabibtaada soo gelayso aniga waqti amarka.
Maya, marka hore waa ani maxaa Waa ogay macaan, laakiin ani maxaa umaleynaya marka hore wiil shaqaysanaayo oo daacad ka taaday oo maanta shaqa la'aanta u geysa inuu guriga dhex joogo, laakiin shalay nin dhahay shaqa haysta, haddana maanta waxaa rabaa dheeldheel ah cayaar waa berina wuxuu rabo iska samayn karaa.
waan qaataa sooma. Wuxuu rabo samayn karaa, dadkuna dad aan isku wanaagsanahay, inaan isku xumaanana ma rabo, ma fahanti? De marka hore adigu hadalkaaga unbaa xabibti meelaan u dhaafo waaya, ma fahanti?
May macaan, anaa u sheegaa.
Mar walba anigu waxay dhahdo waan qaataa waqti sidii waxaan u qaataa Hadalka ma soo geliyo.
Ad intaa kugu jeclaaba intaas Nin kale saacadda haddoo i qabi lahaa intaa ma wada joognayn ba ani agtiisa horta socodka iyo waxaas hataa liigu nici lahaabo.
Taana waa dareemi kartaa. Soo maha.
Laakiin ninkaa dulqaad badan weli maba arkin.
Xaybta wax walbaa tahay, kugu qaatay, kugu jecelahay. Muhiimaduna ma ahan waanaga xumaan uma sameynaysa bixistii, waxaana waa wax adiga daacadaadii waxaa Baashaalka, laakiin waxaan isku daynaa hadda kadib inaad dhankeena u badatid.
Baashaal baashaal ay iga tahay macaan. Sax waa, aniba waa kuu sheegay, waa iska soo waxaa waa iska tartiibinaa muqrino.
Waqtigan Aad weyn hadda waxay u muuqataa inaad tartiibinaysid waqtigii wixii.
Anaana u sheegaya maxaa la dhihi jira habboon.
Hadda xaybta waxay igu dhufo.
Koobkaada ma ku cabaa?
Ii kabo koobkayga ha.